Dumisaan dhinaca argagixisada waa laba. Mar saddexaadka ta u daran inaad ka dumisaan waa maxay? 5 sannadood ayaa meesha la tegayaa. Isaaqa waad u dirataan halkaa, kitaab bay maraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, midnimadu waa muqadis. Oo mar alla markay ku dhaartaan 5 sano, markay aakhiro u soo diraanna waxay yidhahaan nacafiya Isaaqow. Oo iminka dhammaan way soo socon sidii Qoodax oo kale, professor kii Qoodaxee Arab eg. Marka inadeerow, bal go'a, waaban go'nay baad leedihiinoo go'a oo Soomaalidinima haysato. Inaadeer, bal go'a oo Soomaalidinima haysato, laakiin inaadeer, maxaad shacabkan koonfurta qaraxa iyo dhibaatada
Bay soo galo waxaad daldalaysa oo dhan.
Maxaa ku dhacay codkii miyuu Haa, inaadeer, shacabkan Shacabkan koonfurta Soomaalidu way idin jecel yihiin.
Haye. Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haddaad go'deen ama aad gariirteen, maxaa u goy weydeen oo hawlihiina u wadan weydeenoo mar xaggii Al-Shabaab u tayeenaysaan, mar xaggii brobagandaha ugu wadaan, marna niman kale aad u dirteen aad tirahdeen ka soo qadeeya, ay hadhow intay soo noqdaan odhanayaan nacafiya walaalayaal, walla weyntii baan soo dhacnay.
Way ma ka baxday?
Haa.
Niyow, waxaas waa propaganda aad fidinayso. Dadka reer Somaliland dhibaatada Xamar ka dhacaysa ama Soomaali ku dhacaysa inta ay dareemayaan in lamida baanu dareemaynaa, inta ay ka xanuunsanayaan in lamida baanu ka xanuunsanaynaa, inta ay dhibaatada ku dhacaysaa annaguna waan la damqanaynaa, waan la dareemaynaa, waanu la xanuunsanaynaa. Haddaan kugu celinaynaa, dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee masaakiinta ah dhibaato kastoo soo gaadha waa dhibaato dadka reer Somaliland soo gaadhay. Waxaanu kala nahay ma jirto. Waxa kala qaybsan waa dhulka ee dadka maaha. Ummadda Soomaaliyeed qof tuuga oo baxsaday oo qabiilkuu doonaba ha sheegtee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya Somaliland lagama taageerayo, lagamana rabo, lagamana jecla. Dembiilaanu xaggayga ka qorayay. Argagixisaduna annaga meel reer leyn bay naga taagantay. Haddii uu dad Soomaaliyeed soo dhibaateeyo, Somaliland gudaheeda kuma badbaadayo, waa la maxkamadaynayaa. Weliba waxa aanu ku celinaynaa ciddii uu dhibaateeyey baanu farta ka saaraynaa. Afar qof oo inaadeer beela nimankaa argagixisada haddan kule nusa mayhi ku ahaa. War nimankaasi waa argagixiso ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ilaahay ha ka qabtaanu taagannahay, Ilaahay faraj khayr qaba ha uga soo diraanu taagannahay, Ilaahay masiibadoodana ha dhaafiyaanu taagannahay. Dadka Somaliland dariska ahi sidaa daacadda ah ee quruxda badan baanay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u jeclay. Waa qodob. Afku xoogle annaga naga been samaynaya nama matelo. Annaga waxaa na matela shalayna Muuse Biixi Cabdi, daraadna Axmed Siilaanyo, tii ka horreysana Riyaale, tii ka horreysay Cigaal, tii ka horreysay Tuur, maantana Cabdiraxmaan baa na matela. Wixii Cabdiraxmaan ka soo fula ee sax ah waa naloo qabanaya, wixii sax qalad ee ka soo fulana waa naloo qabanaya. Qof shacaba oo samafalow intuu iska cararay, imka calan buluugaad sidataa, dee aniga iguma mateshid, danahaagaad u qaadatay calanka buluugaa, adaa iskaa u sita, aniguna adiga kuma matelo. Laakiin labadeenna waxaa inaga dhexeeya waa sistamka dawliga ah. Marta maanta uu nin xukuumadda Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi ka tirsan uu ummadda gaf kula kaco, yes, laakiin qof iska dhuuni qaato oo cararay oo ama Al-Shabaab ku biiriyo argagixiso iyo duul habaar qaba ama meel kale ka dhacay, inaadan ummadda reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga la saaxiibkaa ma matelo.
Waay.
Ummaddaa dhibaatada soo gaadhaysana boqolkiiba waa ka xunna. Iyarkaad aan kaaga baxo. Intaa marka laga soo gudbo, waa cambaaraynaynaa dhibaato kastoo halkaa ka dhacda. Intaa marka laga soo gudbo, adigu aqoonyahan baa tahay, ordo wasiir doono, intaad buluugan iyo waxaan iska dhigdhigto in bahaladaa kusoo biir oo intaad baarlamaanka Soomaaliya gasho sidii qorshaheennu ahaa. Imka koonfur waa lagaa aaminay, 100% waa lagu aaminsan yahay. Dee qorshaheenniina isla ogeyna waad garanaysaa. Dee aqoonsigii ka soo shaqayn kara kuu dhici weyday wixii lagu diray weli waad se life saaranay WhatsApp aan wadan kaala hadlaya. Raalli noqo.
Aqoonsigee ka soo shaqee? Wanjalkii weynaa weya.
Hawshii aynu isla ogey.
Waayahay, adigu su-aalahayga waad weydiin kartaa, aniga su-aalahaygu way badan yihiin. Adigu xildhibaan, adigu Mustafow, kole aqoonyahanka dhalinyarada Isaaqa aqoonyahan.
Hal su'aal baan rabaa inaan kaga sii Hal su'aal baan kaga sii baxaya, hal su'aal baan kaga sii baxaya.
Aye.
Horta baasha qabyaaladda la yidhaahdo anigu Ilaahay baan uga ka magan galay. Baasha qabyaaladda la yidhaahdo ummaddaana dhibaatadooda Ilaahay baan ka magan galay in la dhibaateeyo dad Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha joogeen. Adigu laakiin dhibaatada ummadaad ka qayb qaadato. So waayo waxaa ka dhacay dagaal baa Sool ka dhacay, ama Somaliland ha khaldanaato ama ha Khaatuma ha khaldanaato.
Adiga oo bartaada jooga ayaad ka qayb qaadan lahayd oo lahayd ummadda dagaalka joojiya, laakiin inta duushay baad Laascaanood ka digtay, fidnadii socotay baad qayb ka noqotay. Kama hadlayo maxaad Laascaanood u tagtay, ma magaalo waad tegi karaysaa, xor baad u tahay, laakiin inaad nabadda ku baaqdood ummadda nabad kula hadasho tiraa war walaal heshiiya. Laakiin laba qolo islaynaysa iminka anuu dhexdooda nabad baan ka shaqeeya, nabad baan ku baaqaa. Ma dhex gelino waxaan war nabaday nabaday nabaday, laakiin adigu inaad dagaaladii dhacaysay iyo dadkii dhimanaysay aad qayb ka ahayd ma qirsan tahay inaad soo dhow?
Waayahay, waad mahadsantahay walaalo. Horta waxay Soomaalidu ku maamaadaan ninka reerkiisa kaa quudeyna nin baa la yidhaahdaa, ninka reere kale kaa quudeyna niman yaal baa la yidhahdaa. Aniga in adeerkay baa meesha maamulayay Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo aan aqoonba u lahayn oo xataa dhaqanka hartigaba aan aqoon oo Xarshin ka yimi, yani Habar Jecle xataa hadduu wax weydiin lahaa ciilmaan qabeen iyo Garxajis oo isdhaleen Dhulbahante, ayuu indhala-aan ku galay isagoo le Daarood baan la dagaalamayaa, hayaay cadowgeennu waa kan. Anigu macallin maadaama aan Yurub ka ahaa, wuxuu ahaa hawsha aan martalay. Waxaa jira wax la yidhaha body language. Anigu Garowaan ka soo degay, yacni ina Cali Waraabe waa adiga arkayay Muuse Biixi barya culusta la soo qabto, Majeerteen Maxamuud Salema inamada yaryar waa caynkan, waxaasaa dhigayga ka batay. Anaa dhex tegey, markaasaa waxaan idhi, yacni maan hadlayo, laakiin waxaan tusay reer Sheekh Isxaaq, war ma ii jeedaan? Haa, waa kuu jeednaa. Dee nin Sacad Muusaanahay, Muuse Biixi baanu ilmaadeernahay. Dadkii cadowga laygu sheegay ayaan tababar ka bixinayaa dedemiska.
War hogaamiye, soo dhowo abtiyo, ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah doctore, adiga iyo Samafalaa salaamaya.
Soo dhowo hogaamiye.
Aad baan kuu salaamay walaal, soo dhowo.
Samafala, salaamullah calayk.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Weli Maxamar baa?
May, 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 may walaal, la dhammaad joogaa.
Xamar wuxuu ka soo qaatay buluug fara badan buu ka soo urursaday.
Muxuu ka soo urursaday?
Buluug fara badan, fara badan, dhowr kartoona buluuga buu soo qaatay.
Markaa su-aal baan uga jawaabayaa ii kaadaga. Markaa in adeer, ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan dadkayga qoomiyadda Isaaqan ka soo jeedo aan tuso inaan qoomiyadda
Samafalow kama hogaamiyo, kamaradaada hagaaji, si xun bay ku haysaa hogaamiye.
Ha, hoos yar degta.
Kor bay
Ha.
Yaa ka waran?
Hadda marka hore haysa madaxa haysa.
Ha, imika Madow baad ku jirtaa weliba madow. Dhib male, waa lagu arkaa. Ta ujeedkaygu wuxuu ahaa walaalo Mustafow inaan dhallinyaradan Isaaqa ah ee la khalday ee ubadkan yaryar ee lagu qufulay Daarood baa cadowgeenna, Hartibaa cadowgeenna, inaan ka saaro qalbigooda. Marka waxaan ku idhi, war waa anigan jooga anigu Puntland iyo inamadii yaraa Maxamuud Saleebaan iyo Baryo Culus iyo wixii la sheegayey waa dadkaa gobta aheen la joogee ma lay jeeda. Waxaan weliba ku yar dabaqayaa ciyaaraha ay ciyaaraan Digil iyo Midhifluhu, Reexan weynta kuwa dee la yidhahdo Digil iyo Midhiflaha, ree Baydhabo ayaa waxaa jira nin fool xun oo marka ciyaaraha habeenkii uu ka soo qayb galo ayaa dee ninka dheer iyo ninka casiya bay dumarku raacaan ciyaarta la ciyaarayaan. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, ma lii jeedee nal ha laygu daaro. Macnaheedu waxa weeye, ma lii jeedee nal ha laygu daaro, nin fool xun baan ahaye nal igu shidaa. Iminka ujeedkaygu wuxuu ahaa Muuse haystay waddanka oo dictatora inaan tuso oon idhaahdo, war waa anigan jooga, anigu waa anigan jooga ina Jabuuti baanu ku kulannay, madaxdii reer Puntland oo dhan baan ku kulannay, dedemiskii iyo taraafikadii baan tababaray anigoo nin Isaaqa. Ma dhici karto nin Majeerteen intuu Hargeysa yimaado isagoo reer Puntland inuu tababar ka fuliyo Hargeysa ama Burco. Waayo aad aan soo koobo, aad baynu u necabnay inagu Daaroodka, laakiin haddii dhanka kale saa loo dhigo waad iga arkaya gobonimo.
Soo soo
Ilaa Deni baan la kulmay, waan ka imi Laascaanood baa tagtay baa tiri, waa runtaa, waan imi Laascaanood. Weliba xaaladdu isagoo inaadeerkay si kale haddaanu dhigo qarankaba iska dhaaf, inaadeerkay xasuuq ka geystay, xabaal wadareed ka geystay, indhahayga aan ku soo arkay xabaalaha 60 60 qof markii la aasi kari waayey cagaf lagu aasay, dadka laguhu go-an yiin, dhaguhu go-an yiin, dadka maanta baralayska, dadka maanta waxaan ku uri aan indhahayga kusoo arkay, dhakhaatiirada aan tegey, jeelasha aan tegey, indhahayga wax walba kusoo arkay.
Dhibtaa anoo geystay oon ogay in adeerkay Muuse Biixi inuu geystay ayaan haddana intaan dhex tegey ay i soo dhoweeyeen. Markaasay dhibica roobka ii diideen. Markaasaa galbiskaygii hore technical laygu keenay, galbiskii dambena ilaa Garoowe marka hudheelkaygii oo ammaana laygu geeyey. Eg, waa dad qiimale weeye. Marka waxaan ugu doonaya inaan halkan ka dhaadhiciyo dhallinyaradeenna Isaaqa ee lagu qufulay in Maxamed Siyaad Barraa ina xasuuqo, Mareexaan buu ahaa, Daaroodkuna waa cadowgeenna, ee miftaaxii lala baxay inaan ka saaro, ilaan macallin baan ahay anigu.
Samafalow, ilaa iminka ogami ku salaamaya mar kale. Waxaad moodaa doodda inaynaan isla fahmin oo dee horta qof kuu diidaya ma jirto madaxweyne.
Iska sii dooda Soo noqday, xildhibaane.
Haya, haya, soo noqo ninka.
Haya, ogaad.
Beelaynaa.
Waxaad moodaa in ay waxay isku yar qaldan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisii iyo adiga iyo aragtidaada waa laba difference oo kala duwan. Wixii Laascaanood ka dhacay maaha debate inoo yaalla meesha maaha. Wixii ciddii dhimatay iyo ciddii dhaawacantay.